Waxaan riyo ku arkay aniga oo weydiinaya hooyaday su'aal cilmi ahaan ah. Waxaanan leeyahay, "Hooyo, waa maxay dariiqada ugu gaaban ee jannada lagu gali karo ama sida ugu fudud ee jannada lagu gali karo?" Hooyaday gacanteeda ayay kor u taagtay iyadoo cirka ku fiiqayso, waxayna tiri, "Al istikfaar," ayay iigu jawaabtay ayay leedahay, oo ah waa inaad toobadkeen aad la imaataa oo aad sameysaa Alla u laabasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakum Allahu khayran. Waqtiga aadna geliseen waad ku mahadsantihiin. Allah idinka jasa iyo abaalmariyo, jasadiinana Allah ka dhigo janno. Alxamdu lilaah calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaah calaa nicamihi tatimu saalixaat. Ilaah ayaa mahad iskale maalin kale iyo waqti kale fursad noo siiyey inaan cibaadaysano oo nolosha dib noogu soo celiyay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale caafimaadna siiyey. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale dhammaan nimcooyinka uu nagu galladaystay. Kheyrka iyo wanaag iskama raadiyo. Alxamdulilah, Ilaahayga fursad noo siiyey inaan kheyrka soo gudbino ama aan kheyrka iyo meesha uu naga jira aan raadino. Man yurid illaahu khayran yufaqihu fidiin. Qofku Ilaahay kheyr la doonana diinta ayuu fahansiiyaa. Ilaahay fahanka diinta iyo kheyrka iyo wanaagga iyo ku dhaqankiisa Ilaah noo fududeeyo. Dembiyadeena kuwii hore iyo kuwii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognaa iyo midaa ogeynbo, Allah noo dembi dhaafo. Acmaasheena inta yaroo wanaagsan oo sameynaynan acmaal la aqbalo oo kor loo qaado Ilaaha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Aan ku wada sallino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalim. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee sharafta lahow. Dhammaan walaalaha ducooyinka naga soo codsaday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay muraadkooda oo macsi lahayn uu siiyo, intii xanuunsanna uu caafiyo, inta xabsiyada ku jirta xabsiyadii Allah kasoo deeyo, inta deemaysan deemaha Allah ka gudo, inta xanuunsan, inta caruur la-aane, inta guur la-aane, dhammaan muraadyadiinoo macsi lahayn, dhammaanteena muraadkeenoo macsi lahayn Allahna siiyo biidni raxmaan. Dhawaada walaalaha qaaliga, waa qisaskeeni laga arkay xuska Allah giisa, fawaa'ida ay ka arkeen asxaabu dikriga, fadliga iyo cajaa'ibta farada badan ee laga arkay dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Qisadan ugu horeysa waxa ay ka hadlaysaa fadliga ay leedahay ku sallinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Qofkani wuxuu leeyahay, tani qiso bes maaha oo way dhaaftay macnaha qiso intii loogu talagalay. Ilaahay fadligiisa, waqti waqtiyada kamid ah ayaa waxaan joogteeyay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Nolosheyda oo dhan way isbedeshay, tafkiirkeyga iyo fikirkeyga wuu isbedelay, shaqsiyadeydii oo dhanna way isbedeshay. Alxamdulilah, waxaan noqday mid ku dadaalayo oo aada uga dadaal badan sidii hore. Wax oo ihtimaam iyo muhiimna iima laha adduunyada iyo lahwigeeda iyo ciyaarteeda. Wax muhiim ana iima aha hadallada bini'aadanka ay leeyihiin. Awalna waxaan ahay qof yacni aada u saameyso kelmadaha ay dadka dhahayaan, oo wax yar haddii la dhaho, "Maxay sidaa u dhacday? Shaqsi hebel saa muxuu kuu yeelay?" Maanta dhan yacni maskaxdeyda waxay sameyn jirtay taradud oo yacni loo qaateen maba igu noqon jirin. Kelmadda markii la dhaho, "Maxay saa u dhacday? Maxaa ka wadaan?" ayaan dhihi jiray ay leedahay. Waxaanan ahay shaqsi oo xasaas ah oo aad yacni wax kasteento waa ka badbadin jiray. Waxaa maxay u dhaceen? Maxaa saa liigu sameeyey? Animaa saa lii dhihi karaa? Adiga waxaa waaye qof un nooc waswaaska ka mid ah waa waxaas. Aad ayaa yacni oo la niyad jabi jiray kelmadaha la dhaho. Ay ka bilaabatay inaan bilaabo istikfaarta iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ahayd sida tan. Aad ayaan maalintaasi waxaan u hayay qof aad iyo aad ciriiri u dareemayo, waana seexday ayuu leeyahay. Kadib waxaan ku riyooday aniga oo la leeyahay, "Ma rabtaa ciriiriga iyo culeyska inaad ka baxdo? Inuu Ilaahay arrintaada fududeey haddaa u baahan tahay, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bilaaw," ayaa la dhahay uu dhahay. Bes waxaan sameeyey riyadii waan iska ihmaaliyey, kama sameynin ficilkii riyada liigu amray oo ahaa inaan salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan badiyo. Kadib muddo kadib Ilaahay ayaa igu soo hadeeyey inaan bilaabo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 1000 mar inaan akhriyo habeenkii iyo maalintiiba. Maalinta Jimcada ana waxaan sameyn jiray in aan sameeyo Maalintaas iyo habeenkaas oo dhanba inaan afkayga ka qaadin saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Istikfaartana waan ku kabi jiray. Alxamdulilah, qofkan wuxuu leeyahay hadda xaaliyan waxaan ahay qof kaleento oo ma ihi qofkii haddii hadal la dhaho yacni hadalka dhibsan jiray, waswaaska badnaay, shakiga badnaay, cuqdada badnaay ma ihi. Hadda waxaan noqday shaqsi kaleento oo waxaan noqday, ayuu leeyahay, qof yacni nadiif ay niyadiisa tahay, adduunyada iyo waxaas muhiimad aysan ku lahayn. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Tashwiishkaas iyo shakigaasna waa wax yacni shayaadiinta wax ay bini aadamka ku furaan waaye, ooy rabaan inay kheyrka iyo wanaagga ooga mashquuliyaan. Waxa uu leeyahay alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh, wax kasteento oo qalbigeyga kusoo dhaco waan dalbadaa, waanan helaa. Isla maalintaas haddaanan helin, xitaa maalinta ku helays yacni ku xigto horaan ka helaya. Duco kasta Ilaahay ma duceysto oo ma baryo, Ilaahayna ducadeyda hore ayuu ka ajiibayaa oo uu leeyahay. Fadligaasna waxa aan ku gaaray badinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale, ayuu leeyahay qofkani. Qisadan waxay leedahay: waxaan joogteeyey istikfaarta 2 bilood oo keliya. Waan ku guursaday labadaas bilood. Marka aan waday istikfaarta, Ilaahay wuxuu ii sahlay guur. Alxamdulilaah, waan sii waday. Marka aan guursaday ma aanan joojinin istikfaartii, waxaanan helay alxamdulilaah owlaad ama uur ayaan ku yeeshay, ayay leedahay. Qofkan kalena waxa uu leeyahay: jumcadii lasoo dhaafay waxaan joogteeyey saliga Ibraahimiyada. Alxamdulilaah, haystay duruufo iyo culeysyo fara badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Familkeyga way ogaayeen duruufaheyga, balse maalintaasi waxaan go-aansaday inaan yacni u fadhiisto saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waliba qaabka Ibraahimiyada. Markaan akhriyey, walaashay ayaa waxay iisoo dirtay, ayay dhahday, lacag dhan 7000. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Yaabi lahaa 7000-daas inaanan heleen haddaanan akhrin lahayn saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay ayaa iisoo adeejiyey walaashaydii. Duruufteydii iyo danahaygina waan uga baxay lacagtii ay iisoo dirtay. Qofkan kalena waxa uu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa istikfaarta. Waxa uu leeyahay: riyo ayaa waxaan ku arkay aniga oo hooyaday weydiinaya su-aal, anigoo doonaya inaan si cilmi ahaan uga faa'iideysto. Waxaanu ku dhahay: "Hooyo, ma ii sheegi kartaa dariiqada ugu gaaban oon jannada ku geli karo ama jannada lagu geli karo?" Hooyaday gacmaheeda ayay kor u taagtay, weliba farteeda ayadoo cirka ku tilmaamayso. Waxa ayna igu tiri: "Al istikfaar, waa inaad istikfaarsataa oo Ilaahay u laabataa oo ka toobad keentaa dunuubtaadii, oo Allah isku dhiibid iyo u laabasho aad sameysaa." Laga bilaabo maalinkaas iyo riyadaas wixii ka dambeeyeyna istikfaarta waxaan ka dhigtay wehel, waxaanan ku helay guulo fara badan. Qaaliga qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakum Allahu khayran fi axsani aljazaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeeni geerideena inuusan kulminin, khaatimadeena khayr ka dhigo, toobatan nasuuxatan qabla almowt inuu Allah subxaanahu watacaala nagu arsaaqa dhammaanteena. Ugu dambeysana Allah ka dhigo kelimatu tawxiid oo ah laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ilaahay yaqiin iyo sugnaan diintii Allahna siiyo. Allaahuma yaa muqalib alquluub ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah naga yeelo kuwii ducadooda la aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa arladan ka duceynay in samada Ilaahay ka aqbalo. Gacanteena tii sareysa Allah ka yeelo, bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tuso. Walaalaha qaaliga, aad iyo mahadsantihiin. Insha Allah video inaad like saarteen waan rajeynaya, una sii share gareyseen walaalaha kaleento. Subscribe ku xiro insha Allah si aa u heshid fiidiyoyada cusub oo kuwaan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Istawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'ic.